Markii ay ka soo degeen wafdigiina garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Intaasi kadib waxa ay qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP da ee madaarka caasimadda Hargeysa. Wafdigani oo ka yimid waddanka Jejniya ayaa waxaa hogaaminayay Sayid Sabsabi oo ah xubin ka mid ah golaha guurtiga waddankaasi Jejniya. Wafdigani ayaa wuxuu u socday sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda abaareed ee ku dhufatay meelo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dadkaasi taakulo loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Keyse, ayaa sheegay in ay u socdaan sidii ay dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka abaartu ku dhufatay. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa aad ugu mahadnaqay waddanka Jejniya oo ah waddan muslima, islamarkaana ka qayb qaadanaya taakulaynta abaaraha iyo welibana sidii ay dhinacooda iyaguna u garab istaagi lahaayeen shacabka Somaliland. Waxaanu sheegay in ay mas-uuliyiintani u socdaan sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen abaaraha kala duwan ee ka jira meelo ka mida dalka Somaliland, islamarkaasina dadka jilicsan loo gaadhsiin lahaa taakulo.
Yimaado inuu macaawino degdega isagoo madaxweynaha ka socda uu ka soo jawaabo baaqii abaaraha qayladhaan tahay. Farxaddaasi runtii noo tahay, waanaan u mahadnaqaynaa runtii.
Markii ay maqleen ka dhacay Somaliland abaaraha darteed, damacsanaa inuu yimaado isagu madaxweynaha laftiisu, uu wakiil ka noqday Sabasti oo halkan inala jooga, uu u qaabilsan dowladdaas ama gobolkaas Chechniana u qaabilsan arrimaha dibadda u qaabilsan, in uu yimaado halkii madaxweynuhu ka iman lahaa oo uu walaalahood la qaybsadaan. Waa dad muslima, waxay ka dabqadeen dhibaatada iyo abaaraha dadka haysta.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigan, islamarkaana ah xubin ka mid a golaha guurtida waddankaasi Jejniya, Master Sayid Sabsabi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka qayb qaato dhinacooda waddankaasi sidii ay u gargaari lahaayeen dadka abaartu hayso.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-addaas, islamarkaana ah xubin ka madaxweyne golaha guurtida Chechnya, waxaa laysoo diray inaan anigu gacanteeda lugaha ku tago oo soo arko, weliba aan waajibkana lagu xaqna lagu leeyahay aan keeno oo ah wixii la tari karo. Anigoo runtii maanta ku faraxsanay inaan lacagaha soo dhigay dalkan walaalaha aan nahay ee Somaliland, shacbiga dadaal.
Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.